Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: saxaafadda iyo warbaahinta Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan wararka dhinaca dowladda ay ka helaan, iyagoona sheegaya in ay aada u xirxirmeen hay-adaha dowladda ee dhinaca xogaha wararka laga helo. Waxaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay arrintaasi ka muujinayaan cabasho. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa dhankooda weli hadal haya caqabad dhinaca booliska Soomaaliya kaga timid oo ay sheegeen in laga hor istaagay in ay duubtaan dhacdooyinka ee qaraxyada ku salaysan, oo booliiska Soomaaliya ay sheegeen in arrintaasi ay ugu digayaan saxaafadda in goobaha ay wax ka dhacaan ay tagaan. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan caawa la yeelanay, islamarkaana barnaamijka ay nagala qeybgalayaan mid ka mid ah wariyaasha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qodobkaasina barnaamijka ayaan si gaar ah uga qaadan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamijka bandhiga idinkugu hayana waxaa ka mid ah: labadii cisho ay ugu dambeysay waxaa la hadal hayey in shaqadii laga joojiyay hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, taasi oo inta badan lagaga bartay in ay dadka u daadgurayso marka ay dhacdooyinka qaraxyada dhacaan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Maxaa xilligaani kusoo beegay in hay-addaasi lala hadlo oo markaa la yidhaahdo shaqada jooji, oo markaa warkaasi la sheegayo inuu kasoo yeeray hay-ad ka mid ah hay-adaha amniga Soomaaliya? Agaasimaha hay-addaasi Aamin Ambulance iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa arrimahaasi barnaamijka dabagalka wararka ugu warami doona. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Si toos ah ayuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, suxufiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan waxaa waayadii dambe ay ka cabanayeen dhinaca war helidda iyo xogo ku saabsan oo dhanka dowladda Soomaaliya ay ka helaan. Tan iyo markii dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2017 ay si rasmi ah xafiiska madaxtooyada ay ula wareegtay, waxaa soo baxayay caqabado warbaahintu ay sheegayeen in ay kala kulmayaan dhinaca xogaha helista wararka. Waxaa madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ay samaysteen warfaafin markaasi wararka usoo jarjarta wariyaasha, dabadeedna usoo dirta. Arrintaasi iyadoo caqabad ay ka taagnaayeen wariyaasha iyo quus, islamarkaana ay sheegayeen in xogaha warbaahinta ay ka heli lahaayeen dowladdu ay aada u yar tahay, ayaa misna waayadii dambe waxaa laysla dhex marayay in baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheynayo in dhankiisa uu samaysto xafiis warfaafineed oo production ah oo wariyaasha wararka usoo tabiya. Waxaa kaleentoo jirtay in booliiska Soomaaliya ay soo saareen amar ah in warbaahinta aysan iyo suxufiyiinta aysan tegi karin goobaha ay ka dhacaan qaraxyada. Taa arintaasi oo jirta ayaa wariyaasha waayadii dambe ama maalmihii dambe waxay arintaasi ka ahaayeen ishtiko iyo cabasho. Waxaa saxaafadda sida ay hadda u howlgasho iyo xiriirka iminka ka dhexeeya dowladda iyo warbaahinta iyo caqabadaha saxaafaddu ay tabanayso aan ka wareysanaynaa Axmed Ciise Gutale oo ah agaasimaha Radio Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ka howlgasha, islamarkaana ka mid ah wariyaasha xilligan xog joogga u ah ama goobjoogga u ah dhacdooyinka dhex maraya suxufiyiinta iyo hay-adaha dowladda. Gutaale, kusoo dhow barnaamijka dabagalka wararka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, adiga iyo Universal waa mahadsantihiin, waana ka mahad celinaya runtii fursaddan. Arrinta ku saabsan xog helidda iyo tebinta iyo sida loo helayo macluumaadka, runtii waa arrin u baahan in si taxadar ahna looga hadlo. Haddana aan bilaabanay muddo soo jirtay oo habka xogta loo helayo hadba ciddii haysa ay xakamaynaysay, iyada oo ku salaynaysa siday wax u arkayso iyo siday u fakarayso. Marka waxaan rabaa inaan kala qaado arrinkii ka dhacay maalin dhaweyd baarlamaanka iyo arrin ku saabsan xafiisyada waaweyn ee dowladda oo samaystay meelo ay ku soo saaraan macluumaadka, ayagoo ay ku shiilaan, ay ku kariyaan, kadibna ay ku qaybiyaan. Midda ku saabsan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxay ila tahay qorshaha kuma jirin meel dhaweyto in loo codeeyo in warbaahintu bannaanka u baxdo iyo inay ku jirto.
Sidii caadiga ahayd warbaahintu way joogi jirtay, wax hadda cabashaha weyne kama aanay jirin. Golaha shacabkuna kama mid ahayn meelaha samaystay xarumo ama xafiisyo xogta lagu shiilo, lagu karkariyo, kadibna looga qaybiyo warbaahinta. Sidaa og tahay, golaha shacabka wax ugu weyn ee uu ku dhisan yahay waa coddheeri. Inkastoo aysan qorshaha iyo ajendaha kulanka ku jirin, haddana in iyagu ay gartaan inay yidhaahdaan aan u codayno, haddii ay bataan qolada dhehaysa warbaahintu bannaanka ha joogto inta laga hadlayo, iyo haddii ay bataanba aan raacno. Aniga runtii ilama xumayn, yani waxay dabaqayeen wixii ay ahayd inay sameeyaan. Marka laga tago siyaasiyiinta, ama xildhibaan ha ahaadaan ama siyaasiyiin caadi ha ahaadaan, mar walba siyaasiyiintu waxay daba joogaan rabitaankooda. Way yar yihiin inay ka fakaraan damiirkooda iyo siday u dhaqmayaan iyo waxa ay rabaan iyo meeshay u socdaan ayaa xakameynaysa. Sidaas awgeed awood badan iyo karti badan uma laha inay wax kale ka fakaraan. Marba waxaa hor yaalla ayay la macaamilayaan, ayay la tacaadufayaan, ayay la dhaqan gelayaan. Marka horta waxay ahayd caqabad weyn runtii marka la yidhahdo ha loo codeeyo saxaafaddu inay baxdo iyo inay joogto. Waxay ahayd tijaabo weyn oo baarlamaanka Soomaaliyeed sameeyey, horena aan loo soo arkin, bilowna ahayd. Maalinkaas ka hor ayaana warar ku jireen intaan kulankaasi dhicin, sabtigii ayaan filaya inay ahayd. Maalmihii ka horreeyey ayaa laysku hayey saxaafaddu kulanka ma xadiri doonto, sababtoo ah waxaa looga hadlaya ammaanka. Markaas waxaa laga yaabaa cabsiyaa jirtay oo ku saabsan haddaa aragtay haddii kale baarlamaanka maalinkaas wixii ka dhacay waxay u ekaayeen siyaasiyiin un ishaya, dhexdooda iska haya, ayagoo isciriirinaya, ayagoo isriixriixaya, ayagoo isku dhegan, oo gobolna raba wixii meesha ka dhaca inaysan dadweynaha gaarin, gobolna rabaan wixii dhaca dadweynaha inay gaaraan. Marka anigu markaan soo koobo, anoo ku xushmeynaya baarlamaanka inuu xeerkii iyo wixii u yaala dhaqan geliy oo ahaa haddii wax laysku qabto in 50 lagu daray hal lagu kala baxo, qodobkaasi isagoo fiican oo dastuuri ah oo yani wax la aqbali kara ah, haddana meesha mugdiga ku jira waxay tahay waxa laga fakarayo ee ku saabsan in ammaanka wax ku saabsan malaha. Haddii ammaanka laga hadlayo waxay ahayd inta banaanka looga soo hadlo baarlamaanka wax bisi la keeno, laakiin in laga cabsado in warbaahintu dhegeysato, haddii warbaahinta laga shakisan yahay oo laleeyahay yani uma qalmaan inay ama wax xafidaan, wax ilaaliyaan, wax xeeriyaan, uma qalmaan haddii laleeyahay waa gaar. Haddii laleeyahay meesha waxa yaalla iyo waxa la filayaa kala badanna waa wax gaar ah. Laakiin macno weyn oo la fahmay oo aan ka ahayn inay dhaqan geliyeen 50 lagu daray hal anigu ma arkaynin. Siyaasiyiinta difaacay iyo kuwa kasoo horjeedana uma arkaynin inay waxeerinayaan, dad ishaya oo wax kala jiidanaya un baan u arkay.
Way taa baarlamaanka marka aan ka soo gudubno, suxufiyiinta waxay ka cabanayaan dhinaca xogaha in la helo xog ku filan in suxufiga uu helo ama saxaafaddu ay hesho. Dabcan hay-adaha waaweyn sida madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waxay soo diraan sawiro ama muuqaalo ama qoraallo kooban oo suxufiga markaa uusan goobjoog ka ahayn wixii markaa ama shirka meesha ka dhacay. Dabeecadda noocaasa ee in wax lasoo diro saxaafadda ay qaadato ama suxufiyiinta arrintaasi ka cabanaya ama marka cilaaqaadka noocaasa ay warbaahinta la leedahay dowladda Soomaaliya, xiriir intee la-eg ayaa madax banaanida saxaafadda arrintaasi ay u dhimaysaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaad ogaataa Soomaaliya maanta ma dhalan, shalana ma dhalan, muddo dheeray soo jirtay, muddo dheeray soo socotay, muddo dheeray shaqaynaysay. Shuruucda dalka ka jira iyo nidaamka yaallana muddo dheer uu shaqaynayey. Waxaa og tahay Soomaaliya 9 sano ayay ahayd dowlad xisbiyo ay doortaan oo baarlamaanka lagu yimaado cod iyo doorasho. 21 sanana waxay ahayd meel keligitalis ah oo wixii madaxweynuhu sheego iyo wixii dadka ku dhow ay rabaan ay socdeen. Waxa haddan maanta noo joogaana waxay xiriir la leeyihiin wixii tegey sidii la ahaan jiray. Waxaa og tahay xilligaas waxaa jiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyaha dowladda iyo wargeyska Xidigta Oktoobar iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed. Warbaahinta oo dhanba waxaa gacanta ku haystay dowladda. Xitaa warbaahinta dowladda lafteeda ayaan madax banaani haysan markaas, oo waxay wax ka qaadanayeen wakaaladda iyo Xidigta Oktoobar ayaa ahaa source-iga iyo isha wax laga qaato. Waxay ahaayeen wax la jasuureeyo oo la shiilo oo la karkariyo Oo xitaa haddii madaxweynuhu hadlo aan sidiisa lagu sii dayna, la shiilo, laga shaqeeyo, la shaqlo, dadkuna hal dheg iyo hal il ay wax ku arkaani lahaayeen. Qof ka fal celin kartay ama ka hadli kartayna ma jirin. Waxaan aniga qabaa taariikhda marka la fiiriyo iyo dhaqanka waddan kasta oo fiican oo furfuran oo siyaasaddiisu ay fiican tahay, warbaahintiisu ay fiican tahay, iskama fiicnaanin ee sooyaalkiisa iyo taariikhdiisa ayaa xiriir leh. Meelahan hadda aad ka dhawaajisay ee xafiisyadaha ay samaystay warfaafin ayaga u gaar ah oo wixii ay rabaan intii ay u arkaan inay munaasib ku tahay usoo diray warbaahinta, intii kalena ka qariya, waxay xiriir leeyihiin sooyaalkii iyo taariikhdii iyo wixii soo yaalay intaasoo sano. Waxay hadda alifeen maaha, waxay keeneen hadda ma aha. Waxaa laga yaabaa marka dhalashada warbaahinta madaxa bannaan, haddaa ogtaa iyo haddii kale, Soomaaliya oo dhan, gobol keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan waxa tegey oo meesha ka baxay waa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisii. Raggii la shaqayn jiray ayaa madax ah, raggii ciidanka ahaa ayaa ciidankii ah. Gobol kasta u fiirso, dadkii kusoo barbaaray ee kusoo tarbiya qaatay xilligaas ayaa madax ah. Markaas waxa isbedelay odayaashii unbaa baxay maahe, ardadii iyo macalimiintii badankoodii way joogaan. Dastuurkan kumeelgaarka ah ee la meelmariyey ilaa maanta waa uun wax warqad ku qoran ee wax dhaqangal ah waxaa ka jira hanaanka ay dowladda u dhisanto. Dowladda in lasoo doorto xildhibaan, inay odayaal ama erge soo doortaan, kadibna ay madaxweyne doortaan, habraacaas iyo dhaqankaas uunbaa laga qaataa. Laakiin waxa kaloo dhan, hadday xuquuq tahay, hadday waajibaad tahay, hadday ciqaab tahay, hadday ganaax tahay, waxaa kaloo ku saabsan, hadday hanti tahay, waxaasoo hadday maxkamada tahay, waxaas dhan way ku qoran yihiin, laakiin ma aha wax oo falgalaya oo shaqaynaya ma aha. Marka warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo dalkao dhan marka la fiiriyo 17 sano ayay jirtaa. Somaliland haddaa ogtahay haddii kale waa hal raadiyo iyo maxaa idhahdaa iyo hal telefishin oo dowladdu ay gacanta ku haysato. Wax madax bannaan telefishinaa jira iyo wargeysyo, weli waa xiran tahay, ma sahlana in la socdo. Koonfurtoo kale telefishino badan iyo idaacado badanaa jira. Xeerkii warbaahintu wuxuu hor yaallaa baarlamaanka, wuxuu ku jiraa dib u eegis, waxaa lagu wadaa shaqo. Dhaqangalkiisu waxay u baahan tahay in guddiga gacanta ku haya uu karti iyo awood yeesho oo isku dayo wararta wax saxaafadda iyo maamulada kala celiya. Xeerkaasa ugu horeeya in isaga la dhaqan geliyo. Markaas aniga wax weyn uma arkayo haddii kuwo kalena ay samaystaan, waana wax soo jiray oo taariikhda iyo dhaqanka ku soo jiray ee wax hadda bilowday maaha. Waxaana u nisbeynayaa oon u arkayaa sababtu inay tahay inay ka fakarayaan haddii public la sameeyo oo dowladda iyo shirarkeeda iyo wixii ku saabsanaa haddii public laga dhigo, ama si kale loo isticmaalaa xogtii ama wax kale laga sameeyaa. Laakiin middan ku ogaan ku xaqiijin kara waxay tahay wixii ay ayagu soo karkariyeen oo soo shiileen marka loo soo diro warbaahinta macno uma laha, waa un iska isticmaal mooyaane. Laakiin macnihii iyo nuxurkii ay lahaan lahayd markuu qofku si toos u wareysto ama si toos ula kulmo ma laha. Rajana waan qabaa Ilaahay amarkiis in la heli doono heer jasuurada ay meesha ka baxdo, warbaahinta iyo xogta iyo in loo dhexeeyana ay iyana yaraato.
Way dhacdada kale ee ka timid dhanka booliiska Soomaaliya ee ah in ay saxaafadda aysan tegi karin meelaha dhacdooyinka ka dhacaan ama weeraro ama qaraxyo ay ka dhacaan, taa iyada ah sideed u aragtaa? Horey waxaa u jirtay in wariyaashu ay tegi jireen dhacdooyinkaas oo ay tabin jireen. Sideed u aragtaa dhacdadaas ka timid dhanka booliiska?
Horta haddii wuxuu ay ku saabsan yihiin ammaanka iyo nabadgelyada, booliisku isagaa yaqaan sida ula macaamilayo, sida u xalinayo iyo siduu u isagaa yaqaana. Waxaa laga rabaa booliiska keliya inuu laba arrimood ilaaliyo: arrinta ku saabsan dhaqankiisa inuusan dhibaato keenin, dhibaato xogeed inuusan keenin, dhibaato maal iyo nafna inuusan keenin. Haddii la xakamaynayo oo la leeyahay warbaahinta hala xakameeyana, waa in lagu dhaqmaa xeerka ee aan cidi iska dhihin warbaahintu meel heble ma tegi karaan, meel heble ma samayn karaan. Haddii dhaqankaas booliisku sameeyo, aniga warka gabadha gaashaanlaha sare waan dhegeystay, kama dhex fahmaynin khataraan anigu fahmayey, khataraan fahmayey inay khatar jirto, ay khatar ku hadlayso.
Generaalka
Dad badanaa waxay u arkeen in laga hadlaya meesha inaanay teginba. Warbaahinta waxaa laga rabaa inay meesha tagto, xogta sheegto, macluumaadka siduu yahay u sheegto, ayadoon waxba ku darin. Booliiska waxaa laga rabaa warbaahinta in ayaga u sheegaan.
Waxaa laga fakaraya, waxaa laga cararaya malaha waa in warbaahinta ama tirada ka badiso numberka ama maxaa idhahda macluumaad kala sheegto. Xukuumadda iyo booliiska waxaa laga rabaa sourceska ayaga inay la yimaadaan, ayaga inay dhahaan haddii wax dhaceen, haddii shir la qabtay, haddii wax la sameeyey, macluumaadka ayagu inay banaanka keenaan. Laakiin suurtageli mayso, si kastoo la yeelana ma dhacayso in xogta la xanibo. Xogta marka la xanibo kadibna warbaahinta la yidhahdo meeshii ma tegi kartay. Adigana waa og tahay war qarsoomaya ma jiro maanta, war qarsoomaya oo laysku daya in la qariyo ma jiro. Meesha ugu nabadgelyo fiican uguna fudud waxay ila tahay inay tahay dowladdu sidii hadda ay bilowdoo kale macluumaadka haddii dood taallo. U fiirso, qaraxyada dadka fulinaya maxay ku fakarayaan? Dowladdu maxay ku fakaraysaa? Dadweynuhu maxay ku fakarayaan? Dadka fulinaya waxaa laga yaabaa inay ku fakarayaan nambarka iyo khasaaruhu inuu bato. Dowladduna waxay ku fakaraysaa nambarka iyo khasaaruhu inuu yaraado. Dadweynuhuna waxay rabaan sida saxda ah in loo sheego oo la yidhaahdo hadday laba ahayd waa labo, hadday saddex tahayna waa saddex. Sida laysu waafajinaa la rabaa. Marka dowladdu khasaaraha inay yarayso waa inay si ay u yarayso waa inay mas'uuliyaddeeda qaadato. Mas'uuliyaddeeda ah haddii mashaakilkii dhaco in laga xog bixiyo. Yacni macquul ma aha in la iska aamuso oo iclaamkuna war la'aan ahaado, dadweynuhu war la'aan ahaado. Waa in xog la helaa, xogtii iyadu inay bixiso oo haddaba sida ay bilaabeen iyada inay keento. Laakiin midda aan suuragelaynin lagana yaabo inay dowladda ceeb ku noqoto waxay tahay marka la yidhaahdo lama tegi karo, lama aadi karo, lama samayn karo. Markay meesha timaado oo waxaasna ay ku dhisan yihiin wax oo qof iska rabo ama qof iska jecel yahay, waxay keenaysaa isqabadka iyo mashaakilka warbaahinta iyo xukuumaddu inuu bato, wax ka qabashadiisuna ay meel beesho. Mar walba qofka suxufiga ah ama iclaamka furan, hay'addana furan Universal, waxa halkan laga qabtaahi waa macluumaad ayaa lagu faafiyaa. Macluumaadkaasi wuxuu u baahan yahay si joogta in loo helo, cidda qusaysa ee munaasabka ahna laga helo.
Waay, maahmaah baa ahayd sidee xeerar loo xagtaa ilkunu ay ku nabad galaan. Sidee saxaafadda ku howlgashaa, dowladduna ay u ogolaataa saxafiyiin madax bannaan oo magaalada ka shaqeeya?
Xeeraa jira. Horta wax dadka kala celin karaa saxaafadda iyo dowladda ama xukuumadda ama maamulka, wax kala celin karaa waxaa ka jira xeerkan inuu shaqeeyo. Waxaa og tahay 2007 la bilaabay, maanta waa 2019, wuxuu marayaa 12 sano. 12-kaa sano in yarba meelaa la keenayay, in yarba meel, in yarba meel, in yarba meel. Maanta meesha ugu fiicneed oo joogaa. Guddiga gacanta ku haaya ee warbaahinta ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa waajib ku ah xeerkaasi wuxuu horyaallaa weli baarlamaanka, golaha shacabka hor yaallaa, inay mas'uuliyaddooda qaataan oo ay sameeyaan in xeerkan la ansixiyo. Wixii ugu dambeeyey, fadhigii ugu dambeeyey oo laga sameeyey waxyaabo badanna waan ka hadalnay. Warbaahinta inteeda badanna way ka hadashay, ururada waa ka hadleen, dadka maamulo xarumuhuna waa ka hadleen. Xeerkaas inuu meel maro waa kow. Si xeero lagu xagto ilkana ku nabad galaan waa in xeer la helaa. Xeerkaas waa inuu shaqeeya, waa in laga baxo in qof maskaxdiisa wax ku soo dhacay wax lagu xukmiyo oo qofku iska jeclaado ama iska necbaado warbaahinta. Warbaahinta inay timaado meesha ma aha. Waana ogahay inta uu jiro ama ay jiraan ama ay systemka iyo nidaamka ku jiraan dad warbaahinta u arkaya inay xun tahay ama inay yani mashaakil horseedeyso ama ay dhib horseedeyso. Mashaakilka iyo khilaafka wuu taagnaanaya. Warbaahinta waxaa laga rabaa, anigu waa ogahay warbaahinta waajib u yaallaa jira ayada oo ay tahay inay xaqiijiso. Waxaana laga yaabaa inay isku qasan yihiin warbaahinta la yidhaahdo warbaahinta traditional media, warbaahinta dhaqanka oo TV-gii iyo raadiyihii iyo wargeyskii ah, iyo warbaahinta social media oo mashaakilka ugu badan ee maanta taagani uu ka taagan yahay baraha bulshada, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay. Ciqaabta iyo culayska halkaas ka imaanayana lagula dhacayo telefishinka ama raadiyaha ama wargeyska. Waxaas waxaa la rabaa dowladda maanta waxaa u jooga dad waxaa fahmi kara oo yaqaana macluumaadka ay warbaahintu u baahan tahay, ama ganacsi ha ahaato ama mid dowlad ha ahaato, waa in la helo, loona helo dariiqa nabad ah oon dagaal iyo rabsho lahayn. Dadweynuhu meesha keliya ay wax ka fiirinayaan waa warbaahinta. Macluumaadka dowladdu ha isfurfurto, ayadu macluumaadka ha fidiso, hadday rabto wax ku darsato, Laakiin dood kastoo taagan waa inay dood u ag taallo si looga maarmo in dowladdu tiraahdo mana hadlayo, macluumaadkana lama helayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha Raadiyo Mustaqbal, islamarkaana barnaamijka dabagalka wararka igugu waramayey. Waagaag, arrimahaasi ay ka cabanayaan saxaafadda Soomaaliyeed, si aan wax badan uga ogaano, waxaa telefoonka si toosa ku jira oo wadanka Turkiga ku sugan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daahir Maxamuud Gele.
Haye.
Wasiir, soo dhowow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Saxaafadda Soomaaliyeed waxay ka cabanaysaa in ay jiraan caqabado markaasi ku saabsan dhinaca xog helidda. Waxay leeyihiin dowladdu waxay samaysatay warbaahin wararka u soo duubta oo wariyaasha u soo gudbisa. Arrintaasi ayada ah, cabashada ay ka muujinayaan warbaahinta iyo suxufiyiintu, maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa kaliya in ayaan dhoweed arrimo noocaas ay ka cawdeen saxaafadda oo aan la kulmay oo aan wada hadalnay oo aniga iyo iyagaba aan ka shirnay, ballamo kaloo dambana aan lahaynay, xogtana annaga aanan rabin dowlad ahaan inaan qarsanno oo aan la wadaagno, inaan doonayno madaxdana ay waraysan karaan, inaan xogta la qarsanayn. Xataa waraysiga hadda aniga aan bixinayo oo aan Universal TV aan siinaya ka mid ah. Marka baarlamaankay tagaan, golaha wasiiraday imaan karaan, wasaaradday yimaadiin ay waraysi ka sameeyaan, fagaarayaashana isku tagay war ka tabiyaan. Marka waxay la tahay weriya sidiisaba hadda iyo hay'ad warbaahineed had iyo jeeraale xog badan iyo waraysi badan iyo inay dadkooda u gudbisay jecel yihiin, laakiin way la yaraan karaan wararka dowladda ka soo baxayo, laakiin warar loo diiday ama laga ceshaday inaysan jirin aan aaminsanahay.
Waaya
Anigana ka wasiir ahaan albaabkay waa u furan yahay, waqtigay doonaan ay imaanayaan.
wasiir, dabcan golaha wasiirada ayaa sheegtay inta badan xafiiska ra'iisul wasaaraha wariyaasha ma tagaan, oo waxaa ka jira xafiis production ah oo warbaahineed oo wariyaasha wararka waa loo soo diraa iyo madaxtooyadaba. Kol hore ayaa ugu dambeysay in saxafiyiintu ay tagaan labadaasi xafiis. Haddana waxaa jirta oo saxaafaddu ay ka cabanayaan inuu soconayo qorshe kale oo golaha shacabka lagaga joojinayo saxaafadda oo markaasi wararka loo soo dirayo. Caqabadahaasi maxaad ka qabateen ka wasaarad warfaafin ahaan, haddii ay jiraan iyo haddii ay jirinba, maxaa idinkaga qorshaysan?
Aniga waxaan la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka shalayta ayaan la hadlay arrimahan cabashadan iyo markay soo gaartay. Waxaan rabaa warbaahinta Soomaalida in aan u sheego inay baarlamaanka u tegi doonaan sidii markii hore ay u tegi jireen oo ay u soo tabinayeen. Kaliya guddoonku waxa uu la yaabay in iyadoo guddoonkii uu leeyahay sharkii waxuu noqonayaa shir xiran oo mudanayaashu ay ku kaligood ay doodaan, warbaahintu raalli ha ahaato, bannaanka ha tagto. Go'aankii guddoonka baarlamaanka ee uu go'aansaday in warbaahintu bannaanka ay tagto inaan warbaahintu u hoggaansamin, meeshii ay uga hoggaansami lahaayeen ay gudihii sii joogeen oo ay tabintii sii wateen. Arrinkaas runtii arrin aan waafaqsanayn waxa waaye mihaniyada amba shaqada warbaahinta. Baarlamaanku guddoon buu leeyahay, afhayeen uu leeyahay, iyaga ayaa xadida meesha la istaagayo, iyaga ayaa xadida waqtiga la soo galayo, iyaga ayaa xadida waqtiga laga baxayo. Laakiin haddana ay saas tahay, guddoonka waxaan ka codsaday ay iga yeeleen in ay sidii u sii tagaan oo hawshooda ay wataan, aniga iyo warbaahintan aan iska aragno. Arrinkaas ka yaabiyo guddoonka oo ah awaamirtii ay ka bixinayeen baarlamaanka dhexdiisa in loo hoggaansami waayo. Marka way wadanayaan, laakiin waa arrin aan iska warsanayno, waayo guddoonka haddii uu saxafiga bannaanka tag uu yidhaahdo, amba soo gal haddii uu yidhaahdo, amba geeska istaag haddii uu yidhaahdo, haddii aan go'aankaasi ka soconaynin, waa dhacdo ugub ah oo baarlamaanadana aan ka jirin, Soomaaliyana ka jiri jirin, haddana aan ka jiri karin. Laakiin hadafku ma ahan in la yidhaahdo waa soo ma geli kartiin. Arrinkaas waa ka wada hadalnay. Isku doo duuduuba warbaahinta Soomaalida waxaan ugu bashaaraynaya waa tegi kartiin baarlamaanka, waa dhex geli kartiin, waa soo tabin kartiin. Laakiin dhacdadii maalin dhoweed wasiirka warfaafinta iyo warbaahinta gaarka ahi waa ay ka fadhiisanayaan.
Way Waaya wasiir, goormay saxaafadda ka gudbaysaa in xafiisyada waaweyn ee dowladdu wararka ay soo jarjaraan oo loo soo gudbiyo? Goormay saxaafadda ka gudbi doontaa arrintaasi? Caqabadaana way ka cabanayaan saxaafadda, dhinaca xogaha ay heli lahaayeenna kuwo ku filan ma aha, waayadanba cabasho ayay ka ahaayeen. Arrintaas ayada ah ma u ballan qaadi kartaa saxaafadda in ay ka gudubto caqabadda in warar loo soo jarjaray loo soo diro ay ka gudbaan?
Waxaan u ballan qaadi karaa saxaafadda xuquuqda saxafiga uu leeyahay oo ilawareedka uu gaarayo sida uu ku gaari lahaa inaan annaga iyo iyaga isla qoondayno. Dalka waan kusoo laabanayaa, maalmo dhoweedna waan is aragnay, mar labaadna waan is arkaynaa. Saxafiga suuqiisu waa suuqa xogta, waa suuqa dowladda iyo dadweynahaba. Waxaan rabnaa inay helaan. Marka waxaan rabaa guddiyo ka socda saxaafadda madaxa bannaan inaan la shiro oo aan arrimahaas isla qoondayno oo ay helaan naajanis ay ku tagaan. Dabcan adiguna waad og tahay, inta warbaahinta ka shaqaysana waa ay og tahay, saxaafadda 24-ka saac markay wax ku soo dhacaan iyo cidda ay wax uga baahan yihiin adduunyada meel ay ka helaan ma jirto. Cidda siyaasiga ama mas'uulka ahi waa xilli oo waxaa jira waxyaabaha qaar inuu ka hadlo uu rabo, xilli siyaabo inuu uga hadlo uu rabo ayaa jirta, oo xilli kasta qof u heegan oo meesha taagnaanayo ma ahan. Laakiin waxaan aad iyo aad iskugu mashquulinaha xilliga aniga aan wasiirka ahay in ay saxaafadda Soomaaliya ay hesho xogta ay u baahan tahay, ay dalka dowladdeeda uga baahan tahay. Waayo dowladda fariinta dowladdu meesha ay mari lahaydna waa warbaahinta, fariinta dadweynuhu meesha ay soo mari lahaydna waa warbaahinta. Marka guddiyada warbaahinta gaarka ah waxay u marti qaadan yihiin wasiirka warfaafinta, arrimaha ay qabaan oo idilna meediyaha kale uga doodi mayna iyo TV-ga Universal waxaan uga doodaynaa si fadhi ah.
Waayahay, ugu dambeyntii taliska booliiska war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in saxaafadda aysan tegi karin goobaha dhacdooyinka ama qaraxyada ay ka dhacaan. Taasina saxaafadda waxa ay dalbanaysaa in sidii hore ay dhacdooyinka markay dhacaan ay wax u qabsan jireen ama sawiro ama muuqaalo ama codad ay ugu qaadan jireen inay qaataan. Arrinta ayada ah maxaad kala socotaa? Maxayse markaasi ay hay-addaada warfaafinta Soomaaliya ay arrintaa ka qabatay?
Runtii arrintaas waa intaan dibadda jiray waaye, dibadda intaan jiray ayaa arrinkaas soo baxay. Markaan soo laabtana waxaan rabaa inaan aniga iyo mas-uuliyiintii hay-adaha nabadgelyada aan wada fadhiisanno, wax damaanad qaado xog helitaanka weriyaha ama warbaahinta iyo nabadgelyada, maxaan ku idhahdaa, weriyaha iyo dadka oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah sida isaguna ku nabadgeli lahaa. Waayo waa aragteen marar badana waxaa dhacdo hal qarax ka badan inuu dhaco oo dad badan oo bad qabay markii hore oo meesha kusoo xumay dhibaata ka timaado. Marka waxaan isla heli doonaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale amniga ee dowladda markaan wada fadhiisano hanaan weriyaha xogtuna aanay ku seegin, khatarta meesha ka imaan kartana ay looga yareeyo amba looga badbaadiyo. Marka arrinkaas un saas baan aan ka dhihi karaa aniga anoo maqanaa intaasoo idin ay soo baxda.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, oo ku sugan wadanka Turkiga, islamarkaana barnaamijka dabagalka wararka u waramayey. Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Labadii cisho ee ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayay in hay-adda gurmudka deg dega ee Aamin Ambulance ay ka howlgasha magaalada Muqdisho, islamarkaana dadweynaha 10kii sano ee ugu dambeeyey ay ugu barteen in marka ay dhacaan dhacdooyinka sida qaraxyada ama weerarada ay daadgureeyaan oo ay cisbitaalada geeyaan dadka waxyeelada ay arrintaa ka soo gaadho. Waxaa jirtay in hay-addaasi loo jeediyey ama loo sheegay in shaqada ay joojiso oo aysan ka soo bixi karin xafiiska marka ay ku howlgalaan oo aysan soo aadi karin dhinaca markaasi dhacdooyinka qaraxyada ay ka dhacaan. Haddaba arrintaasi annaga oo daba joogna oo faahfaahin dheer ah markaasi ka bixin doona, waxaa stuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar. Dhinaca qadka telefoonka magaalada Londonna waxaa ku jira aasaasaha hay-adda Aamin Ambulance ee Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, oo dhankiisa sida arrinkaasi ku soo gaaray iyo sida hadda xaalkuu yahay inoogu warrami doona. Waxaan ku hormarayaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Afhayeene, Gobolka Banaadir wuxuu kala socdaa hay-addaasi rayidka ah ee gurmadka deg dega ee bulshada Soomaaliyeed u adeegta in shaqadii laga joojiyey oo la leeyahay war booliiska ka soo baxay ayaa shaqada lagaga joojiyey.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadcelin gaar ah aan u jeediyo hay-adda Aamin Ambulance oo runtii muddo fara badan oo waddankan ay dhibaatooyin ay ka dhacayeen u soo taagnaa sidii ay gacan iyo garabba u siin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee iyagu dhibaatooyinka ka soo gaara marka ay dhacaan falalka qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee shacabka soo gaara ee u baahan iyagu in loo fidiyo gargaar deg deg ah sidii loo gaarsiin lahaa goobihii caafimaadka.
Maqalka waa liitaa. Maqalka waa ugu liitaa.
Runtii Aamin Ambulance waa ku ammaanaynaa, waana kaga mahad celinaynaa, waxaana kusii dhiirigelinaynaa runtii inay shaqadooda halkaasi kasii wadaan oo ay sii laba jibaaraan. Marka aan usoo noqono marka labadan maalmood hadalhayntii ugu badneed ee la hadalhayay ahayd in Aamin Ambulance shaqadii laga joojiyey. Runtii ma qabo in Aamin Ambulance shaqadii laga joojiyey. Aamin Ambulance waa hay-ad loogu baahan yahay dalkan, iyada iyo hay-ado kaleba oo la mid ah ee ka shaqeeya ee gudaha dalkan Soomaaliya ee shacabkan garabka siiya iyo cid walba oo garab siinaysa ee shacabka Soomaaliyeed waa loogu baahan yahay dalkani. Laakiin runtii waxaa dhici karta in tusaaleyn Aamin Ambulance iyo hay-adaha amniga ay isku soo qaadeen oo ahaa sidii markaa dhibaatooyinka dhaca marka ay qarax dhacaan oo kale tusaale ahaan, kadibna ay dhibaatooyin kala dhacaan, sidii markaasi amniga qofka asigu xataa ee kaxeenaya ee gaariga iyo amniga shacabka kaleba ee loo sugi lahaa. Tusaalooyin noocaas oo kale ah in laisla soo hadal qaaday, laakiin aysan jirin in shaqo laga joojiyey Aamin Ambulance. Amiin Ambulancena ay shaqeyn doonto ayna kasii shaqeyn doonto ee dalkan. Taa waa runtii waa wax
In hay-adda gurmadka Aamin Ambulance ay shaqaynayso gobolka Banaadir ma xaqiijinaya?
Runtii Aamin Ambulance way shaqaynaysaa. Maantana ma jirto cid ka joojisay shaqadii oo tiray ma shaqayn kartaan. Laakiin waxaa jirta, sidaan marka horeba aan hadalkeyga ku bilaabay, in Aamin Ambulance iyo hay-adaha amniga ay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa ee wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Runtii wada shaqayn aada u xoogan ayaana ka dhexaysa, sidii loo maareyn lahaa markay dhibaatooyin dhacaan, iyadoo marka hore laga fikirayo sugidda amniga qofka shacabka Soomaaliyeed. Laamaha amnigana runtii waxaa xil ka saaran sidii u sugi lahaayeen amniga qofka shacabka, hadduu ahaan lahaa qof shacab, haddii ahaan lahaa kaxeeyihii gaariga ee ambulanska ah. Marka ma dhahayo Aamin Ambulance shaqadii ayaa laga joojiyey, way sii shaqayn doonaan Aamin Ambulance iyo weliba cid walba oo gacan ka geysanaysa. Laakiin waxaa muhiima in marka hore laga wada shaqeeyo dhinaca safety-ga, la hubiyo meelaha ay galayaan inay tahay meel safety ah, in iyagu badqabkooda nafkartooda laga shaqeeyo, in dadka ay qaadayaan xataa la hubiyo. Marka arrimo noocaas oo kale ayaa laga wada.
Qadka telefoonka London waxaa si toosa ugu jira aasaasaha hay-adda gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Doctore, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Maxaa ka jira wararka hay-addiina soo gaaray ee ah in shaqadii laga joojiyey oo dhanka booliisku warkaa idinkaga yimid? Maxaad inoo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa u mahad celinaya Universal iyo afhayeenka Saalax, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Runtii sida uu Ustaad Saalax ka dhawaajiyey, waa muhiim horta amniga in laga wada shaqeeyo. Innaga ayuuna dan noo yahay in laga wada shaqeeyo dhammaanteen, bulshada Soomaaliyeed iyo innaga iyo dhammaanteenba inaan ka wada shaqeyno amniga wax wanaagsan weeye. Waana innaga warkaas waa u hoggaansannahay, diyaarna waa u nahay. Wax kasta oo dawladdu ayna amarto ama booliiska na amro ama gobolka na amro, waa soo dhaweynaynaa innaga, aad baana usoo dhaweynaynaa.
Ma jirtaa wax howl ah oo nilka joojiyey oo la yidhi gurmad deg dega ma samayn kartaan haddii ay dhacdooyin qaraxya magaalada ka dhacaan? Yaana warkaa idinku yidhi haddii uu jiro?
Ani runtii sida aan u fahmay haddii ay tahay, way jirtaa in nala soo wacay.
Laakiin waxaan u qaadanay inay doonayaan yani booliisku iyo gobolka inayna bartaan oo si aynu kulan u yeelano fadhi. Haddana fadhi waana yeelanay, mid kalena waa noo ballansan yahay. Waana yani waxa weye hadal waa iska margi oo kale oo hadba meelba u jiidmaa. Macnaa hadal nin si qof si u dheh, qofna si u qaado way dhici kartaa. Marka innaga waxaan u fahmaynaa sida Saalaxna uu ka dhawaajiyo naga shaafiyey in amnigeena iyo amniga inta kaleba la wada sugayo. Arrintaasna waan soo dhaweynaynaa innaga.
Intii aad shaqaynayseen ee 10-ka sano ka badnayd ama ku sinnayd, booliisku iyo gobolka Banaadir iyo Aamin Ambulance isma aqoonin miya, ma kulmi jirin miya?
Waxyar aan background kaasiyo. Innaga waxaan shaqaynayna waddankan oosan ka jirin maamul ama dowlad iska jirin ka shaqayn jirnay. Iyadoo dowlad ka jirtana waan ka shaqayn jirnay, waan ka shaqaynaa, waana ka shaqayn doonaa. Runtii marka beryahan waxaa soo korortay yani amniga iyo wadooyinkii oo aada loo adkeeyey amnigooda. Marka gaadiidkii baxaya in la ogaado ceeb ma ahan, kii soo gelayana in la ogaado ceeb ma ahan. Waana wax haddii booskiisa looga fakero qof waliba uu yani xal annagana waddooyinka noo fududeyn karta isleeyahay runtii.
Waayahay, hadda Aamin Ambulance ma howlgelaysaahoo ma shaqaysaa oo heegan ma ku jiraan hay'addaas?
Runtii haddii yani innaga marnaba shaqada waa inaga go-anta inaan shaqayno oo yani muruq iyo maal iyo maskaxba inaan ku bixino diyaar baan u nahay. Haddii yani amarna la siiyana siday tahayna u fulino diyaar baan u nahay.
Wax caqabad ah miyaa jira oo tan iyo markii aad ka war hesheen in nila soo warramay oo telefoon nilku soo wacay sidaad sheegteen oo shaqadiina caqabad ku noqoto?
Horta runtii amar haddii la bixiyo qaadasho waa in la qaato, waa waajib. Inaga markiina yidhi sidaas yani hawshiina yani wax yar hakiya, waa hakinay. Welina standby aan unahay, diyaaraan unahay. Haddii haddana la fasaxana diyaaraan unahay, haddii la sii joojiyana waan sii joogeyna.
Waaya, qadka igu jir dhinaca afhayeenka gobolka Banaadir. Afhayeene, hay'addan waa hay'ad rayid ah oo inta badan aan ognahay inay ka shaqeyso arrimaha gurmadka oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay si wanaagsan markaa ugu howlgaleen oo number gaaban oo laga wacana leh, iyaga oo isxilqaamana shaqadaasi ay qabtaan oo cisbitaaladu ay gaarsiiyaan dadka waxyeelada ay ka soo gaarto dhibaatooyinka ku soo laablaabtay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya kaalinta muhiimka ah ay Aamin Ambulance magaalada Muqdisho ku hayso ma ayidsan yahay?
Runtii marka horeba sidaan hadalkeyga ku bilaabay, waxaan ammaanii boogaadin u jeediyey hay'adda Aamin Ambulance. Runtii mana aha wax la dafari karo howlaha ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku sii dhiirigelinaynaa in intaay in ka badan ay qabtaan. Waana qirsannahay in ay shacabkan iyo bulshadan Soomaaliyeed ay shaqooyin fara badan ay u hayaan. Laakiin waad la socotaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada amniga ah ee ka bilowday ee magaaladan Muqdisho iyo sida muhimka ay u tahay in dadka iyo hay'adaha ka dhaqdhaqaaqa ee magaaladan iyo hay'adaha amniga sidii ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqeyntooda. Runtii sida uu doctoorka ka dhawaajiyeyna, kulan wuu dhacay oo hay'adaha amniga iyo Aamin Ambulance ah, kulamo kalena waa loo balansan yahay. Intaasna waxa loogu gol leeyahay waxay tahay in shacabkii loo gargaaro, howlihii Aamin Ambulance ee qaban jirtana ay hore u sii qabtaan oo ay sii wadaan. Dhinac kalena lagu dadaalo sidii amnigii loo sugi lahaa, sidii loogu shaqeyn lahaa iyagu xataa in safetygoodii, amnigoodii, badqabkooda loogu shaqeyn lahaa. Marka muhiimadda waa intaasi, laakiin ma jirto in Aamin Ambulance aysan ka shaqeyneynin magaaladan Muqdisho. Aamin Ambulance waa hay'ad loo baahan yahay in muddaha soo shaqeynaysay, dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan la soo kulantay, garab iyo gacan in lagu siiyana u baahan sidii ay howlahooda u gudan lahaayeen. Wada shaqeyntaana runtii waxay tahay mid sii xoojinaysa sidii Aamin Ambulance howlahoodii loogu sii fududeyn lahaa. Waad og tahay markii ay dhacaan qaraxyo in kooxo kale ay ka sii faa'iidaystaan, markii uu hal qarax dhaco kale in qaraxyo kale ay dhacaan oo bulshadii meeshaasi isugu imaan lahaayeen lagu gaado si dhibaatooyin kaleo fara badan ay u sii geystaan. Marka Si loo sugo ee amniga goobtaasi, islamarkaana loo fulin lahaa hawshii qaran ee waajibka ahaa ee shakhsi walba oo Soomaaliyeed ee saarnaa ayuu wadahadalka ku saabsanaa. Runtii wayna sii socon doonaa. Cid walba oo ka howlgasha magaaladanna runtii howlaha amniga waa lagala hadli doonaa, waana laisla qaadal dhigi doonaa.
Waaya, warka gobolka Banaadir aada sii daynayso waxaan u fahmay in Aamin Ambulance ay ummadda u shaqayn karaan oo ay mar walba shaqayn karaan. Sidaas way sooba, Saalax, warkaaga?
Runtii Aamin Ambulance way shaqeynayaan. Waxa hadda laga wada hadlayna waxay tahay sidii wada shaqeyntaasi loo xoojin lahaa, loo sii wadi lahaa, amnigana laga wada shaqeyn lahaa.
Waa baasanta. Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiqaadir Riyali, waxaan kaa doonayaa inaad noo xaqiijiso in hadda adeegaas Aamin Ambulance uu shaqaynayo iyo in aad ku jirtaan wada hadal dhanka tiimkii ama xiriiradii kala duwanaa ee markaa shaqada aad sheegtay in stanbay lagu geliyey ama la joojiyey, inay weli shaqadiina wadataan, inay istaagtay, bal inoo xaqiiji.
Runtii sida dee afhayeenka Saalax buu kuu sheegay, wuu kuu sheegay in yani arrintaas wada hadal oo yani booliiska iyo ama laamaha amniga iyo Aamin ay ka wada hadleen sidii loo wada shaqeyn lahaa. Annagana runtii waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo wada shaqeyn keeni kara. Annaga kaalmada gobolka iyo kaalmada dowladda waa u baahannahay. Awood keligeena ma lihin aan ku shaqeyno ama mataqaana ama meeshaan rabna aan ku marno.
Aad ba
Marka waa yani Yes, please.
Aha. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, aasaasaha hay-adda gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance, oo isaga ku sugan London, telefoonka nagala qeybgelayay barnaamijka dabagalka wararka. Dhan kale waxaan u mahad celinayaa Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo dhankiisa barnaamijka nagala qeybgelaya islamarkaana ka hadlayay arinta markaasi ku saabsaneyd hay-adda gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Tani kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaya Guulada Cabdisalaad Qaarey oo dhanka farsamada iga gacan siiyey.